Aaday maaragtay hantida ay dhib u leedahay,
Halo.
Macallin, waa ogta caawa inaan qaadan rabno hotel leed ku balansanayna, maxaa kuu dhacaa la dhahay?
naxdin u leedahay. Marka waa uga tacsiyeynaynaa xaqiiqatan, waana la tiiraanyaysannahay
Caawa maxaa ku helay inaa jawi la qaadato?
Waa rabaa, isug, meel buuqaan ku jira, anaa kugu soo celinaa.
Waxaa la rabaa dhibkaas inaan wax ka baranno. Suuqa waaxdii suuqyadu waa joogtaa, maamulkii dhammaa gobolka waa joogaa, degmadii waa joogaan. Suuqan caawa waxa ugu badan oo dhibkan dabkan inuu inta gaaro keeno, meel laga soo galaa la waayey, jidadkiisi ayaa aad iyo aad u xumaa. Marka waa inaysan taasu mar dambe nagu soo noqon oo suuqan markii dib loo habaynayo waxaa la rabaa in wax kasta oo suuq uu u baahan yahay in laga fakero. Dadku hadday ka fakeraan kaliya meel qofku intuu qol yar ka taagto uu hanti dhigto, waxa ka soo gaarayaa ka dhib badan. Marka insha Allahu tacaala waa ka shaqayn doonnaa, xooggaan saari doonnaa in suuqan dib loo habeeyo, la hagaajiyo, annagoo kaashanayna maaragtay dadkii dabcan halkan deganaa. Qof walba meeshuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Dowladda hoose, waaxda gurmadka iyo dhammaan hay-adaha ammaanka waa u mahad celinaya, iyo degmada iyo qof kasta oo ka qayb qaatay. Dadkaa hadda saacaddan taagan oo dhan gurmadkay ka mid ahaayeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna maaragta inuu musiibooyinka noocaana, dabku waa musiibooyinka rabbaaniga oo yimaaduu ka mid yahay, waa wax aad iyo aad u dhib badan oo weliba markii uu dhaco fiditaankii.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Iyo surcada uu
Fiiri, wareysiga hadduu dhamaado waa soo cararaa, ii kaadiya.
Marka
May wallah, waa soo cararaa, wareysigaaba igu dheerada maalin mar hore imaan lahaa wallah, isugu xiriya.
Gobolka Banaadir
Hay macaan.
Waa ogta caawa kugu
hay-adaha kaloona soo kaalmeeya iyaguna waa mahadsan yihiin.
Hay.